Siro, maxaa kugu dhacay saaxiibo? Waqtiga abarnaa la joogaa, kumana jeediyey, ma ilaalis waqtiga horta adi.
Abuu, waa soo baxaba, waa soo bax, moota soo saaran habee.
Saaxiibo, aad balanta dhibaa ku qabtaa, saana kaala yaabo, balanta ilaalinaysa.
Moota soo saaranaha, ma maqlis maa guux gaariyaasha adi?
Bal waayahay saaxiibo, hadda la inaag soo dhaqso.
Hay hay hay, hadda ay sug bis, wax yariis, wax yariis, 5 daqiiqo le igu qaadanaysa inaan ku imaado.
5 daqiiqa maahana, 10 daqiiqa qaadee, imaaw le.
Hay, ninkan nin waalan waa bini hurdo inuu iqaso ugu talagala malaha laab kuma soo soconee.
Ardayga fiiri, waxaad weydiinaa macalinkan dhibaatada ani bas ma arkooya mise adinka waa arkoosi? Macalinkan wuu soo daahaa cashirka, markuu sharxaya hal xab ma ka fahmo, ma fahantiin cashirka?
Ani wax ma ka fahmi. Teeda kaleeto macalinka imtixaankiisa wuu adag yahay, miila aragteen?
War imtixaankiisa soo adag yahay iyo soo wax u sharxaayo lugooyo caadiga waay.
Tan kale markii waxay tahay su'aal la weydiiyo xitaa dadka si fiican ma ugu jawaabayo.
Haa, macalinkaas ma aragtay? Anaa xal haayo. Maamulaha intuu u tago macalinkaas waxaa leeyahay, macalinkaas meel laga saar maamule, meel qabtiin waa soo dacweynaa, okay?
U tag saxa, u tag, aan diyaar ahay, u tag.
Okay, hay, anaga dhan waxaa hal dhinac ka soo jeesana maano.
Oo kula qabaa arrintaas ani.
Hay, hadda anaa macalinkaas meel laga soo saarayo. Maamul, waxaa ani keliya iska samaysta maaha, ardayda dhan way ila qabaan.
Kula qabaano haddaa la ogaanaa. Ardayda soo dhawaadana fiicantiina rajeynaa. Ninkaan sikiri dacwada soo gudbiyey, ardayda dhan way la qabaan oo dhahay. Macalinka sayidkiina dacwo ka tiina la sheego, casharkiisa wax ka fahminaha, su'aalada maaragtay nii weydiin, fasalka maaragtay participation badan ka jiro oo waxa ma weydiisan, asna wax nii weydiiyo. Marka dacwadaas maxaa ka jiro?
Maya macalin, ana waxa problem ku qabno malahan, macalinkeena wuuna fiican yahay, dhib dhanna ma ku qabno.
Sikiri horta inaad been sheegayso wejigaaga ka akhrist. Haye, ardayda been sheegaya mise adaa been sheegaya?
Maamul, ani weligay been ma sheegi, waa taqaanaya.
Weliga been ma sheegin, weli waaxid waa lan Allah. Ma ardaydaas been sheegaysa adigu aaminsaa?
Mararka qaar wadartaa waa lan macalin, ani weligay.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Weligay ani.
Waxaan ku siin caddeyn beentaa sheegtay. Wejigaaga kol horaa horta wejigaaga akhristay. Ustaad sayidka waa macallimiinta ugu fiican. Macallimiinta ugu fiican iskoolkan jooga waaye. Waxaa sheegay wax maaragtay cashir fiican lama baro, su'aalo mana weydiiyo. Waaba iga dhadhici weysa, haddana ardaydan kugu caddeeyeen. Dembigaaga xafiiska kala hadli doonaa ani adi. Waxaa sameynay hadda fadhiiso. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Qofkii madaxweyne. Ardayda waa mahadsantihiin, maaragtay saasaa noo balan ah, ustaadkiina ixtiraama, ninkaan si gooni ah kula xisaabtan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Aad waa mahadsantihiin. Ashiniiska akhrista.
Saxaabaysaa ii lug goyseen maxaa waaye? Haddaata waxaa waa isku ogeen maamulka u taga, waxaan isla sameyno, waa ila goyseen. Lug iyo laba alaa idinka gooyey. Waa Ilaahay idinku dacweeyey, idink waxa kale aan samayn kara ma lahan.
Alxamdulilah. Sabre.
Warnik mursalaahay. Santani sanaqad saaxiibo.
Alxamdulilah, waa fiicana saaxaw. Oo ayaa xal quraac saartay. Alxamdulilah, waa ka booday saaxibno.
Walaal, alxamdulilah saaxiib, Ilaahay Hor laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, meeshi waa hilmaamay mursalo ku Meeshi waa hilmaamay.
Warkiisii miish miirmi saaxaw. Ya? Waa igu ciyaaraysaa saaxaw.
Ciyaar ma jirto mursalo, wallah waa hilmaamay meeshii mana sameyn hal xabo.
Radii maxaa ka khaldanayo barnaamijka inaad sa waxaan diraa rabay saaxaw.
Ee wallahi la saaxiib uu seeyay saaxiib, anigu samee is dhahay waqti ay u dhamaaday, waa i hoos baxay anuu xaafadda orda laakiin.
Waqti kugu dhamaanaa saaxaw, inaan xanuunsanayo waqtiga ku qabanaan waa i dhahdee hoosh ma ay kala turti saaxaw.
Oh.
Ma fiicanta saaxiib?
Abuu xanuunsanaa saaxiib ano.
Bismillah, se lagu haya maanta?
Wallah qandhaa haysa saaxiib, saasaa u dhaxmuunaya niyo.
Adoo jaakad watay ah?
Anoo jaakad watay dhaxan haysaa saaxiib.
Zaid ataa maanta markaas.
Abuu saaxiib, xaafadda si aadaya howl yar ay dhiman ma ay dhamaystirta saaxiib.
War waa ka jiif, wax sana ku sameyn howl yar wax yar le soo maaha.
Haa buu wallah wax yaris ay dhiman taada markaa dhamaystir la iigu xijino.
Waa kuu xijinaya.
Beri subax sida markaa imaadaan rabaa inaad dirno.
Beri subax sida dire.
Ah.
Hayana ku sameyn hadda ka jiifo.
Kiniya dhex kasii marnaa saaxiib.
Hay saaxiib, ilaa ku cabi guri tag saaxiib, iska naso, iska naso.
Hay saaxiib, ilaa khayr ku siino.
Hawsha ka seexo insha Allah. Abuuna ku kalturo ugu tala.
Saabir adin mulgoyo ku leeyahay balanta markuu maxaa iga qaaday? Soomaali waxay dhahdeen makuu dhaaninay dhagare karoon tahay. Marka koodii ma ay dhahday makuu sameynay uu kugu tashan lahaa, qof kale u dirsan lahaa. Hadda waqtiga waa iga dhamaysay, xilligaa dir lahaa la jooga, waxna ma ii sameyn. Ilaa amarkiisa inuu lugooyada iska dhaaf saxaawo. Kuwa badan oo gruub kalena waa arka lugooyadaan wada.
Wallah saaxiib, mar dambe dhicis insha Allah.
Maxaa mar dambe adoo liiga sugaya xilligeedii la taagay, maxaa sameynaysaa? Xilliga kadib waan soo bilaaba marka. Ilaa wanoo fududay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.